Abaal raagay rag baale gobonimada halkaa ka doona. Habar Jeclow, Habar Jeclow, waan idinla talinayaa, wallaahi gun baad noqonaysaan. Waryaa, taasuu nin idinla midii sameeyey. Abaalkii muxuu ninkii ka dhigay? Walaashii buu dhisay. Waa lay waayey buuri, labadii nina kalena way iga soo yaaceen buuri. Marka waxay de markay qayladii iyo wixii maqleen in la isku kacay beeshii, ayay dhagaca yidhahdeen, waaryaana la dilin, waarina mari, wallaahi dhaqaaqi maayo. Inan baa loo dhisay isagoo laba caruura iyo intaasoo awr iyo intaasoo xoola ah, iyadoo lasoo raaciyey, inantiina la socoto, laba caruurana uu wato, ayuu la soo galay beesha Ciida galay. 3 sano salaamaana gara ugu diray ee cuqdada ah. Waa ninka yidhi inanka ku dhashay xamdal ku dhalay Faysal Cali Waraabe qarmi weyne ibna Xaaraan. Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, caawa enerjigaan idinku bixinaya. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqoon idiin sheegaya shirkii. Wuxuu yidhi ina Kaahin apologies xataa nimankaasi ka bixin maayaan buu yidhi, dhulkii ay naga gubeen hala heshiinina ayaa hadalkiisa ku jirta cajaladda. Waa ceeb cajalka aniga laysoo tuuray inaan halkan aan dadka ka maqshiyo. Anigu baabulaa meyhi. Xasuuqayo xabadna la dhacay oo Daarood Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqay dartii looga aarsanay oo aanu isaaqarin karin. Marka khayr Allah ka dhigo. Waxaan bilaabaya markaa gobonimada qaata. Habar Jeclow, taladeeda ilma adeerayaal sheergareeya, ii sheergareeya. Habar Jeclow, gobonimada qaata. Iga duuba, ilma adeerayaal. Habar Jeclow, gobonimada qaata. Isaaq idinma jecla walaahi. Cidlaad joogtaan, Ilaah baa igu og, waa lagu farxayaa. Ilaah baa igu og inaan cadow kale inaad ka shakida daaye. Isaaqa gudihiisaa maanta jecel inaa idinka iyo Dhulbahanta isku baaba'daan. Anigoo Samafale Macali Jaamaca idinka naxaya, waayo jiirkaygii baa tihin. Boqol baa berigii la heshiiseen ayaa weli ka dambaysa. Hadday dad yihiin, maxay idinku soo diri waayeen 10 ninoo reer Samatara, 10 ninoo Nuux Ismaaciila iyo 10 ninoo suldaankan ka socda jifadiisa reer Axmed Codane oo Xuseena Bakora? Reerkaa Xuseena Bakor 30 ninan ma idiin waayeen eed la shuraakoodeen? Ilaa anigu Jibril Abakor iyo Makaayil iyo nalamaydaa shuraakoobin iyo Cabdilla Sacad iyo Sacad Muse Ismeeda arag guntaasaad la shuraakowdeen. Na ceebeeye Sacad Muse ceebeeye. Soo koob, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro. Wanaagga maanta qaata, gacmaha iskeliya. Niibintaa maanta waa tii Cabdiwaraabe sameeyey, tulamida waa laydiin diidaye. Habar Jeclay, daaqad bay idiin saaran tahay, maanta ka qaata. Gunimaduna daaqad bay idiin saaran tahay, gobonimaduna daaqad bay idiin saaran tahay. Kolba waa kaad qaadataan, annaguna aragaane waan idin eegaynaa. Haddaad gudnimada qaadataanna, walee iyo bile iyo tolle halka idinkala duusho nina koob shaha ka siin iyo Soomaali oo dhan idinkaa maanta kala badbaadin kara oo sharaf leh oo qiimo leh oo cid waliba maanta idinku daba tukanaysaa oy ku khasbanaanayaan inay cid waliba maanta hadalkiina maqasho. Yeesha furinbaad, furidha baad haysataan be, waa abtiyaaladiin 58 awo waa is dhasheen. Gacanta iskeliya, walaalaatiin, nabad. Ciidanka qarankana idinka ayaa laydinku wareejinaya. Dowlad cidima taqaano Dhulbahante. Iminka anigu aniga garaadada la hadla. Dhulbahante haddaad sooba mariso xukuumad Somaliland la yidhahda iyo qaran, xunqaacu kaa horkeenay. Laakiin haddii iminka aad gacanta isgelisaan, waxaan idin tusayaa oo ballan idinku qaadaya habar labaad eed markaa laydinka doonaya. Hawl badan baa idiin taalla. Taa markaad xasilisaan ee xadkeennana oog ku dhawaaqa, dowlad Somaliland la yidhaha meesha jirtaa ma jirto. Dowladdii way baabaaday Somaliland la odhan jiray. Intaa yara iminka Isaaqland way degaan oo keliya kasii hadhay. Samaroonna waad ogtahay oo weli xataa maxaad qabtaa lama weydin. Hawl culus baa markaa idiin taala. Garxajis inaad gacanta isgelisaan ood shuraakowdaan waa kow. Laba, halkaa intaad ka soo dhaqaaqdaan Hargeysiyaa idinka leh, daaraha ugu cadad baa leediin, isla Hargeyso gudaheeda shir ku qabataan oo Samaroon u yeedhaan ood ka kacdaan halkaasoo intaad cimaamadiina saa u qaadataan aad tagtaan Baboorame ood dhex fadhiisataan Samaroon oo Gadabiirsi oo tidhahdaan, warcagahaanu idinka dhukanayna, anigo maxaa haysan? Sideed wasiir haddaanu qaadano Isaaqa, sideed qaata, nacal abucaaro. Dastuurkiina waanu furaynaa. Xisbigiinaana, xisbigiina ninkaa jaamacadaha waaweyn ee adduunka dhigi jireen, xisbi baa laydiin xidhayaa. Isaaquna labadaa xisbiya kale ha ku dagaalamaan adeer.
Gobonimo nacal abucaaro yaa ka taliyey? Habar Jeclo, gobta Habar Jeclo taariikhda idin raacaysa, idin xusi doonta. Waxaad haysataan jaanis aanay haysan Isaaqa kale oo dhani maanta. Ingiriiskuna muxuu ku maamahaa? Lost opportunity never returning back. Fursadda markaa luntaa kuuma soo marto mar dambe. Haddaayicina fursadda. Waar inaad iga sheergareeya dee, sheergareeya, sheergareeya codkayga. Habar Jeclow, fursaddaa haddaayicina. Ama SSB la bax ama Kirkir B la bax, waxaan dagaal waxba ku keeni maysid. Nimankan yarara indhaha buluuga ale ee Dhulbahanteesaa u gariirayana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, niman waabanaya maaha. Waayo, ragaciil cadaab buu ka doortay. Qalas maa ninka la yidhahdaa masaa telefoonka ugu sheekaysanay. Inankii yaraa ee qabtay janankii dhamaa ee Habar Jeclo ugu qiimaha badnaa ayaan sheekaysanay. Markaasaa taariikhdiisa layga soo sheekeeyey. Habeenkuu qaban doono ninkaa jananka ah wuu soo dardaarmay. Rag badan oo ilmaadeeradiina bartaasuu ku waayey oo ka ag dagaalamayay, madfuucu saa u goostay. Haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawa kuu gelin, haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fooldhaqin, Soomaali kama dhalan. Wuu soo dardaarmayna kaayare timaha raamaha le maaragtay qalasmaan wuu soo dardaarmay. Boqorka shinideys, shinida boqorkeeda lama qaban karo, waa halis. Ninka halkaa ka soo qabtay ka warran ee intaa eryanayay. Raggan way soo dardaarmeen. Ma dulmiba oo dadkan dhulkoodii ku.